Gabar Dhulbahantaa sidaad u caydo inaad shisheeye xataa
Maxaa kaa galay? Cidiye madow baa tahay, maxaa kaa galay?
Midgaan
Naaya, barya culus baa tahay, barya culus.
Baryo culus baa tahay, baryo weyn baa tahay. Baryo culus aan ku sheegay waa sax, baryo culus baana saxdee, sax, baryo culus baana.
Barya culus.
Inaadan dhoolay mudgal balqaadi.
Ah, baryo culus baanahay, haa, baryo culus baanahay, haa.
Isku qabo naaya, isku qabo, isku qabo naaya. Naagaha Dhulbahantaan la hadlayaa.
Dhaabal, sug sug, dhoolay, inaadan mudgal bal gabadhaan la hadashaye.
Dhegayso haddaba. Anigu
Waa dhamaysatay farda, soomaad dhamaysanin haddaba.
Ma isug inaadeer, si kuwiina waan kaaga baxayaa. Inaadeer, aniga dhool waxay igu haysataa gabadh Dhulbahantaa baan naaya, naag Dhulbahantaa baanay. Siciid Harti, wallaahi inaanan dhinac uga dhaafin. Haddaan dhaafana Nebi Aadan baan fadhiisanayaa. Naaya, naagta Dhulbahanta keliya ila hadli karto qabashadayda le. Naaya, naag kale ima qaban karto. Naaya, anigu Harti ma qoro, ma qoro Harti. Naaya, naa anigu Hartinimo weligay kuma hadal, weligay kuma hadal.
Naa imika heedhe, ma lay maqlaa in adeer?
Haa, inaadeer, ku soco.
Midna ma tiid Dhulbahanta iyo Majeerteen, aniga midka ima kala, laakiin Dhulbahantaa saaraan daarood baan caayaya, cid kaa yeelaysa ma
Naa heedhe, ma Dhulbahante ahayn?
Sida lafajabkaa reerka u caynaysa. Naya, anigu saa ma caayi karo.
Maya, inaadeer dhoolay, horta sug sug.
Ma caayi karo naya, wax ma kuu sheegaa?
Inaadeer dhoolay,
Aniga ku jira markay cayda ma caayi karto. Ha saarnaato, ha saarnaato Dhulbahantaheeda.
Inaadeer
Feeriyada kaana weeye. Hadday Daarood cayda anaa soo gelaya halkaa.
May, waa khaldan tahay. Dhoolay, dhegayso inaadeer, dhoolay, dhegayso.
Faarabuuta xataa
Maxaa Dhulbahanta daacayda kaa qusay? Ma Dhulbahanta tahay? Dhoolay, gardaro badan daa.
Maxaa idinka Afkaana waa iskale.
Dhoolay, muudka gal inaadeer macan
Way caytamaysaa.
Dhoolay, muudka gal, naga daa gabadhan ha wada
Haddaba hooyada
Hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay.
Qaxwadaada ahayd iyo sharmuutadaada ahayd iyo bilaa xikmadaada ahayd iyo waalantaada ahayd, habar yahay waalan ee dhilada ee sharmuutada ee qasiisada ee afkala ee doqonta ee caayada ee ka qubanaysa gabadha waalan wadatay ee doqonta adiga gabadhaada.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, waa la isku adiga gabadhaada.
Anigu ma cutamo nacla aabbaha ku yaalay biyo edeb yahay, fadarada fadara yahay, fadara tahay qooshan.
Cidiyo madow yahay, qarmuunka badan.
Ciidiya madow anigoo abaan haddana adiga dhulka kaa taagaya, nacla aabbaha ku yaalay.
Ninkeeda iga xiiray shicirada dhilaya dhiladu dhashay.
Dhilo.
Maya, qaxbadii ay siilka weyne dhilada ahay ee gubane adoonta. Naaya, urayso.
Anaa guguban baa waxaan ku iri dhulka kaa qotobiya faara buuto.
Naagtii shicirada laga xiiray.
Anaa guguban oo dhagala, xataa dhag baa igooday, dhag baa gabka igoosta, naclaa waalidkaa ku yaalay eedab yahay. Uraysa feeriyada kaanada afla anigoo abaan haddana wallaahi bilahi.
Sharmutadu dhashay ee garacada ee dusha guban ee qarmuunka badan ee jirkeedu urayo.
Feeriyada kaano, feeriyada kaano, naya jadeg meesha jadeg.
Naya, gidi soo dhashisa naya, waa lagu
Deg, naclaa waxa tahay ku yaala. Deg naya, degan waxba kaama gelin, deg. Masiibo yahay qaska ballaaran leh, naclaa aabaa ku ee gubanta. Haddaan gubanaya saa waa gubanaha, hal dhinac baan ka gubanaya, haddaan dhinaca kale soo gubahaya, naclaa waalidkaa ku yaala.
Nacla waalidkaa ku yaala. Siilkii baa ku gubtay, shicradii baa ku gubatay, siilkii baa isku dumay, afkii baa isku dumay, adduunkaa isku gubtay, sharmuuto.
Khalaas marka faro inaadeer bas marka bas muud bay gashay faro.
Qaxbadii ay hoosta guguban.
Faradheere, bas inaadeer muud bay gashay, intaa naga daa.
Naagtii shicirada laga xiiray baa tahay naayaa, qorata ninkeedu naagtu bisqinta ka xiiray naayaa, qorata ninkeeda bisqinta iga Markuu bisqinta kaa xiirayna siilkii gugubnaa ma galay dee, siilkii gugubnaa ma galay.
Maxaa xaggaas looga dhacay? Maxaa saa loo sameeyey? Maxaa loo Maxaa qani loo
Siilkaagi labada bishmood ka gubtay nooga waran. Dhilayaa dhiladu dhashay hooyadaa wase, qaxbadii ay xuna shicirada laga xiiray, doqon tahay caanyahay gaara.
Dhoole, marka ma idinka idiin xirxirannahay dee dadku qolka xaaraan baad ku haysataan. Dhoole, naga daaya dee labada naagood Daarood ugu waalwaalnaba qolka la isugu keenay. Naamuud naga kala gala, Faradheer iyo dhoole, naclaa ku yaale. Muud kala gala, maxaa khaldan? Naa dhoole, muud gal adna, gabadha muud bay gashay. Naa labada gabdhood yaa nagu soo fasaxay maanta. Naa dhoole, muud gal, gabadha wayna ixtiraamtay, muud bay gashay, muud gal inaada qurxay bes karo. Laa ilaaha na waa guguban yahay, muudka gal, waa runteeda, muudka naga gal. Annaga naqamadaha waa la gubaaye, muudka gal. Haye, bas marka qorata ninkeeda maxaa ku baray? Naa bal muudka gal.
Dhilaya dhiladu dhashay, dhool gugubanay, qaxbad yahay xunay, wejiga jabcada ee doqonta ee shicirada gugubanay, silkeedu isku dumay, afkala ee doqonta ee boolida hoosta weyn.
Biliis bas marka inaa hadalnaa rabnaa, khalaas intaa ku joojiya.
Afka iyo futada bay ka gubay. Siilkaagii ma la soo toltolay naayaa? Siilkaagii uraya ma la soo tolay? Labada dhinac ka gubnaa siilkaagaad u malaynaysay caag baan ku dab la saaray ee isku shuuqmay, ma la soo toltolay naayaa? Siilkaagii faruurnaayaa wala shiciradu dhinacba dhinac u gooday naayaa. Fiima farshaqa adiga ku taqaano siilkaaga shicirada ninkeeda u geyso tiri ka xiir haye.
Dhoolay, dhulka lagaa taagay, muud gal, caayo cusubna waa la soo saaray, muudka gal.
Marka shicirada
Dhoolay, laguma maqla, maxaaba Daarood u hiilisa adiga dhulka lagaa taagay, muudka gal walaalay.
Naga dhool. Naga dhoole, muudka gacana dhoole, dhib badan idaade muudka gal dhoole, bisinka yaasiinke. Alxamdulilah walaala, isla tuur, isla tuur walaal saare, labadaba nafteena naga
Inaadan dhegeyso, jooji caayda. Gabadha waa la dejiyey, aniga ay dhegeysana meesha ii soo kortay inti naawala maxaa u dejisanhay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, naga tuur, naga tuur.
Na inaadan ii soo celiyo gabadhaas.
Na walaal aan ugu soo celinina, labadan gabdhood halkooda naga joogaane.
Meesha fiiri, anay ii soo kortay meesha, anay khalad iga gashay, ii soo celi.
Okay, soo celi, laakiin
Adna ma mawduuc kalaa kuwiin cayna inaadeer macaan, ma mawduuc kalaa? Bii ku yaala gala muudka naclada naclada dhashay, mid walba aniga soo celi bay ku haysaa. Naamuud naga gala, annaga idinla waalanaya haddaa waalantiina. Saddex naagood oo waalwaalan baa meeshana loo soo saaray. Falanqa qolka ka socotay, saddexdiina oo muudka naga gala, buuq badnidiina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhoole, muudka gal, faray muudka gal, kuwiin cayna muudka gal walaalay. Ama falanqada ku socda wiilkaas iyo gabadh iyo gabdhihii meega qaatay, ama naga daaya bliis, ilaah baa idinku dhaarinaye. Acuudu billah, ma maanta cilaajka?
Baktiyaan ka shiday madiga aamusta.
Kuwiin adna inaadan macaane naga daa, waxbaa nagu weydiine bisinke.
Gabadha in adeerta khalad bay iga fahantay.
Tuurayaa walaa, moderator baa hayaa dhoolay, waa ku tuurayaa, moderator baa hayaa, dhamaystir.
Queen Cayna, miyaad waalatay?
Waa ku tuurayaa dhoolay, muudka xusna inaadeerna ixtiraam.
Halkan lagu madax goostay sugdi haay.
Annaga sootana goosataan weliba raalli.
Dee saddexdaba iska tuur Sundusa ina adeer macaan, ila maanta ruqayla dhegeysan mayne.
Ay, gabdhuhu waa gabdha ilmaadeeraya, meeshay saarnaanayaan.
Weliba iska aamu, waad waalan tahay bis.
Inaadeer maya, ma waa lii sug balarda raalli ugu dar maya, sug gabadha nadarta waxbaan ka jaahil saarayaa.
Naga daa marna falaqaynta gelinaa, naga daa.
Naaba adigu mudgalina, taadi waa dhamaysatay, annaga afkana qabanine.
Naa waxba maynu dhamaysanaa, annaka iyadana caynaysu dhulka naga tagtaba, raalli aho weliba ku nidhay iskaga tag.
Haya, ana waa raalli garanayaa, bal sug bal inaadeer naa bal farta inaadeer dhegeyso, dhegeyso inaadeer qurxay. Horta inaadeer cuqdadu ma fiicna. Halkaasa waxaad soo qabsatay gabdhihii soo qabsadoo dhan reer agar baad ku sheegtay. Horta annaga Dhulbahanta waa noo Dhulbahante, Majeerteen waa noo Majeerteen, Harti oo dhan waa isugu kaayimad inaadeer, ma kala soocayno. Gabadhii kugu xigtay oo halka ka caytamaysay gabadh Warsangeliyay ahayd, ma fahantay? Namana qabsanin, namana soo doonanin. Hadda ma garatay? Aniguna halkaanaa soo koray, yes, jamac ahaan baan u hadlay. Sababtaan u hadlay waxay ahayd, waxaan idhi gabdhaha ha looga fuqo googaradda, waana runtay. Haddaan leeyahay, hadhow baan leeyahay. Anigu intaa waxaan ahayn ma odhan, waana runtay. Sundus Salaad iyo Buuhoodle uga fuqa naasaha anaa idhi, haddana odhanayo, hadhowna odhanaya, naagna marti uga noqon maayo taa. Marka inaad ina halkan soo kortidood aniga idhahdid heblaayo maxaa saa ii tidhi, waxa weye anaa i haysatay, inaadan kuma haysanin adigu keligaa. Dee haddaad cuqdad qabtidood aniga siday ahaantayda iga xanuunsanaysid, dee waa meesheeda inaadan qurxay. Laakiin anigu waxba kuma odhan, kuma ataagin, adigu kuma soo qabsan. Gabadh kaloo inaadeerta Warsangeliya halkaa ka degtay, sidoo kale adigu waad hadlaysay. Marka anigu jamac ahaan baan u hadlay iyo gabdhaha Daarood inay gabdhaha kan ay macnaha uga leexdaan, gogorada uga fuqaan. Intaasan ka hadlay inaadan qurxay. Ma ahan inaad xanaaqdid, ma ahan in aniga ay soo qabsatid. Anigu inaan adiga personal attack kugu sameeyey uma soo korin meesha ee gabdhaha Daarood jamac ahaan baan ula hadlay. Adigu gabdhaha Daarood haddaa ka baxsan tahay ii sheeg, laakiin inaadeer aniga been ha iga sheegin, hana i dulminin. Dulmigu waa shay xaaraana. Marka inaadeer qurxay.
Oo kuwiin caynay gabdhaha Daarooda ee Sundus iyo Buuhoodle ku dhagan waayo inaadeer, adna bad kale aad mana sii gelinaysaa. Gabdha Daarood meeshan kamaba hadline.
Saaka dhan gabadha tan hadda hadlayso Fardo iyo gabadh kaloo halkaa ka degto inaadeertan Warsangeliya.
Laandheerada kuwiin beerlulay u hiilinaysa waa caadi, waa gabar ishayaan. Farana si guud bay u hadasha, annaga dhan bay nala hadashay, Buuhoodle keliya kumay dheganayne. Gabdhihii Daaroodoo libinta ay yiri qof baan siinaya bay Fara si guud ula hadashay. Inaada gabdho Daaroodna isma haystaan, sheeko Daaroodna ma taagnayna, ka daaya bliis, intaan ku joojiya.
Marka intaasaan ka hadlaya, inaadeer xumaato aniga ha ii qaadin anigu.
Kuwiina inaadeer dhegeyso macaan, aan kaa jeel saaro. Hortaan kaa jeel saaro kuwiina inaadeer. Inaadeer qurxay, horta ayaan gabadha leeyahay Laandheere Sanaag waa gabadh Warsangeliya, laakiin waa tiim Foosto. Anna Foosto Siciid baana, iyaduna waa Foosto. Waxaan kuri Warsangeli waana inaadeertay laxmi dami. Haddii maanta naag Warsangeli qabsaxta waa laga ridayaa, iyaduna naagta Dhulbaanta iga ridaysaa. Ma fahantay? Meesha foostanima inaadeer socota, qabiiladiinu ma socota. Anagu Harti ma aaminsan inaanu. Gabadha Laandheere Sanaag dib bay ka hadashay, laakiin markii hore anaa hadlay oo ku matelaya meesha, anna iyada igu mateshaa, way iga dambaysay Laandheere Sanaag. Hadda arag inaad
Wada foostooyin baa wada noqoteen.
Haa, inaad ina waa Foosto Sanaag, aniguna waxaanay waa gabadh Warsangeliya.
Foostooyin baanu nahay, maa dhahdaan waxaan isla rignay.
Sugta in adeer, waa iyadu waa gabadh foostaa Warsangeliya. Gabadha xataa filfilayaday ku dhegan tahay, anigu adaad igu dhegan tahay. Inaadeerna daaya, waa xuquuqdeedan u doodina, waa number one.
Foostadii MJ-na meeday? Foostadii MJ-na meeday marka?
Inaadeer way soo socotaa on the way. Inaadeer macaan, anigu waxaan ka hadlay, waxaan dhaliilay Sundus, waa tahay hor fadhiya. Sundus baan dhaliilay, Buuhoodlaan dhaliilay, Daarood oo dhan baan caayay, halkaasaan ka dhaliilay, waayo anu foostaan ahay.
Markaan halkaa ka degayna, adigii sidii bini'aadankii baad ila macaamilaysaa. Sida bini'aadanka walaal hayla macaamil. Anigu foostaan ahay, gabadha laandheere Sanaagna waa foosto. Warsangeli ma matashaano, Dhulbaante ma matalo, Hartina ma nihin walaal. Ma fahamtay?
Harti ma
Muud gala, waa la isdhaliili.
Okay.
Faradheerey, waadna ma maqashaa? Faradheerey, Faradheerey, waadna dhaliili kartaa. Buuhoodle hadda meeshay saaran tahay, anigu meeshaan saaranahay. Maxaa nagu dhaliishaa baayo? Waa garbaxaynaaye, gabar walaasheena taa waa ku respect garaynayna, halkaasaan kuu saaranahay. Maxaa nagu dhaliishay? Aniga iga bilow, ii sheeg maxaan sameeyey, khaladkayga dusha iga tuur, ku soco.
Dhaliilaan gabadhnimo ama sharaftiina aan weligay meel uga soo horjeedo horta kuma kaco. Ani sharaftiina marka lagu socdo, gabadha number one idiin taagan baan aha. Oo sharaftiina markay noqoto, waayo sharafta iyo maalka iyo dhiigga diintu isku meel bay dhigto, waa isku mid. Sharaftiina wixii kasoo horjeeda waan kasoo horjeedaa, laakiin dhaliil markay noqoto iyo tiin adeernimo, waan idin dhaliila. Waxaana idinku dhaliilay waxa weeye hoodo madax buul oo shalay toole halkaa aad iska caayayseen. Maanta waxaan idhi muud bay ka geli lahaayeene, kabaha uma qaadeen. Intaasaan idin idhi, intii baan adeer la buunbuuniyey. Anu foostaanahay.
Iga reebde, anugu ma taageersana dadkaas.
Haa, inaadan adigana meel kale aan kugu reexiyo. Waxaan idhi gabadha layaa Sundus, inaadan leeyahay baa runta jecel. Waxaan idhi Sundusna waxay dabada u dhaqdaa Hulciso, Buuhoodna waxay dabada u dhaqdaa madax buul. Intaasaan idhi inaadeer.
Anigu dagaal holcisa ku jirtana ma gelin, dagaal hoodaqani ku jirtana ma gelin. Anugu dhexdhexaad baan sheekadaa ka ahay, iga saar, halkaasaan ku garbaxa. Anugu kuma jiro haddii gabdhaha meegaga qaata aan ahay, kuma jiro abaaya anigu.
May maqlaysaa?
Sundus igama difaaci karto, naag Dhulbaantaa Buuhooda igama difaaci karto. Waa laba gabdhood oo ilmaadeeradaya. Anigu waxaan ku iri waan yara dhaliilaya, laakiin weligay ma caayin. Waad iga fogaan kartaa naaga Hartiyo.
Maqlaysaa Faradheerey? Faradheerey.
Haa, inaadeer ku
Ani gabar walaashaya baa tahay, waa ay dhaliili kartaa. Halkaasaan taa soo fuulo baa anigu si wanaagsan kula hadlaya. Waxaan ku oranaya waa ay dhaliili kartaa haddaan khalad sameeyey, laakiin aniga hadda waxaan ku leeyahay dagaal holcisa ku jirtana kuma jiro, hoodaqani dagaal ay ku jirtana kuma jiro. Maxaan ku dhahay, in adeertay baa tahay. Haddaa u malaysay inaan meelaha ku jirana, meelahaas anaaba waxaan dhahaya Daaroodow, sheekooyinkani reer Shiqisa xaqa isbaacsanaya ka dhex baxa, kubashiinka iyo shaaxa iyo maxaa la oran jiray daangada iyo inoo soo duba, halkaasaanu fariisanaa. Xitaa commenti ha qorinina baa iri. Daarood si guud baa ula hadlaa, ma fahmaysaa?